Hay'adda Somali Relief Network North America ayaa deeq xoolo udxiye ah munaasabadda Ciidul Adxa awgeed u qaybisay dadka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose deegaanka Afgoye. Deeqdani xoolaha ayaa ka koobneyd 210 neef ido ah, 17 neef lo' ah, 4 neef oo geel ah. 10,000 oo qoys ayaa ka faa'iidaystay, waxayna isugu jiraan dad danyar, naafo, arag la', kuwaasi oo deegaameysi u ah kaamamka ku yaala gobolkaasi. Waxaa deeqdani soo gaarsiiyay madaxa ugu sareeya hay'adda Somali Relief Network North America, Aadan Maxamed Ciise. Qaar ka mid ah dadkii loo qaybiyay deeqdan udxiyada ah ayaa u mahadceliyay hay'adda Somali Relief.
Magacii Faadimo Maxamed Abroone oo ka qaadan jiray meehaan afurkii soonka oo na afurnaysay Somali Relief, aad bay u mahadsan tahay oo haddana na siinaysa fitri oo aan ka qaadanayno hilib meesha aan ka qaadanayno. Waa mahadsan yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa wax ka badan soon kasto, arafo kasto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Noona asma intii oo soonkii isdhabto irsigdahaayan, Ilaahay ajar iyo hasanaad ha ka siiyo, unan Ilaahay hanin barakaayo. Baa Somali Relief 114 salaamayiin salaam ba adishe ini unana baahbiyen oo walna siiyan yaa ogaada.
Yahay Axmed Cabdi Maxamuud, khaasatan kuwa dheer Boodboode. Waxaan beriga la joognaa oo waxaa waaye u taagannahay Somali Relief, hay'adda ah oo waxaa waaye soonqaadka fitra naga bixisay, haddana hilib oo na siiyo haysa, afurin soonqaadkii afurinayna siisay, haddana waxay waxaa waaye Ilaahay fitrana waa na siisay, haddana hilibkii udxiyadayna siiyo haysaa. Xaafaduna waa xaafadda Iftiin, way ku mahadsan yihiin.
Hay'adda Somali Relief oo maanta Ciidul Adxada awgeed dadka naafada ah oo anigu aan ka mid ahay, qayb ka mid ah, hilib siinaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Ramadaankiina afurin ayay dadka u sameeyeen, haddeerna waxa ay noo wadaan oo aan u taagannahay in ay maaragtay udxiyada ay wax naga siiyaan oo dadka kale aan la mid noqonno. Sidaas darteed Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad iyo fadaa'il ha ka siiya ayaan leenahay, Allahna ka aqbalo dadka dhammaantood oo muslimiinta ah meel walba ay joogaanna. Waxaa aad u habboon dadka naafada ah gaar ahaan in loo ogaado xilliyada ay jiraan munaasabadaha sidaanoo kale ah, maadaama dadka naafada ahi aysan awoodin in ay maaragta aysan shaqaysan karin oo meel ay ku tiirsan yihiin aysan jirin oo iska duruufaysan yihiin, inay dhammaan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ajir si uu uga siiyo in samafalkaas samafalkooda si gaara looga qayb qaato, gaar ahaan Somali Relief in ay maaragta dadka naafada ah gaar u ogaato oo gaar ay wax u siiso maadaama aysan awoodin.
Ibraahim Cabdulaahi Cismaan, wakiilka hay'adda Somali Relief Network North America ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa ka warbixinaya deeqdani.
Hay'adda sanadkani udxiyada aada u weyn ayay noo sameysay. Waxyaabaha ay noo sameysay oo ay qashay waxaa ka mid ah maaragtay 200 oo neef ah, 210 oo neef ah ayay qashay. Sidoo kale 17 neef oo lo ah iyo 4 oo neef geel ah. Dadyo badan ayaa ka faa'iideystay, Afgooye iyo maaragtay reer Banaadir ayaa ka faa'iideysteen. Marka inta badan waxaa aada ugu faa'iideystay dadka danta yar oo mudan in la siiyo. Kaam ka faa'iideysta waxaa ka mid ah kaam la yiraahdo Naseexo, kaam Noole, kaam Camoole iyo kaam Wardheere iyo kaam maaragtay la yiraahdo magaciisii Bocorow. Sidoo kale waxaa sidoo kale si gaar ahaan ugu faa'iideystay barnaamijkan ah oo aada u mudan kaamka indhoolayaasha iyo kaamka maaragtay dadka curyaamiinta ah oo aad ka daawanaysaan maaragtay TV-ga oo laga soo bandhigay baahidoodan ay ku bandhigayaan. Hay'adda aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Sanadkan waa sanadkii ugu udxiya badneed, weligeedan wax badan ayay bixin jirtay. Sanadkaana maaragtay waxaa sii dheer geel ayaa sii dheer. Dad badan waxaa ka faa'iideystay, qoysas aada u tiro badan.
Oo maaragtay gaarayo 10,000 qoys ayaa ka faa'iidaystay. Marka insha Allah waxaan leenahay aad iyo aad ayay idinka mahadcelinayaan.
Hay'adda Somali Relief Network North America oo ka howlgasha guud ahaan geyiga Soomaaliya ayaa qayb ka ah hay'adaha u gargaara dadka masaakiinta. Miski Muumin Sheekh Cali, Raadiyaha TV-ga Puntland, magaalada Muqdisho.